Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, inta hadda codkan iga duubaysa ila joogto iyo inta uu gaari doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dibad iyo daakhilba duulaankii foosha xumaaya damaca xun ahaa ee Kenya iyo dalkeenna hooye isdufaaciddiisa meesha uu marayo iyo waxyaabihii ugu dambeeyey oo dhacay iyo waxa soo socdo oo hadda aan ifafaalahooda aragna ka digidooda. 25-kii bishii labaad 2020, dowladda Uhuru Kenyatta, xukuumadda Nairobi ee damaca foosha xun waxay soo daabushay maleysiyaad laga soo aruuriyey gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka NFD qeyb ka mid a, gaar ahaan koontiga Gaarisa. Libo ayaa la isugu geeyey gobolka NFD. Waxaa la soo mariyey koontiyada Wajeer, waxaa la geeyey Mandheera. 26-kii bishaas degmada Buulaxawe gobolka Gedo waxaa lagu bilaaba duqeyn lagu duqeynayo madaafiicda goobta ay nooc noocay doonaanbo iyo qoryaha anta ayra garaafta la yidhaahdo, sida dhashiikaha, qoriga shilkaha la yidhaahdo iyo hubka kale lidka diyaaradaha. Okay, 26-kii bishaas barasaabkii gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, oo ka yimid Jabuuti oo transit ku ahaa magaalada Nairobi baa hoteelkiisii lagala baxay, taas oo hadda meelu ku nool yahay aanan ogeyn. 27-kii bisha labaad ciidamada Kenya oo wato gaadiid waxay ka gudbeen meesha la yidhaaha Wantaygooda oo u dhow degmada Ceelwaaq iyo tuulada Dhamasa kala barkooda ah, ayagoo doonaya shirkadda Hormuud oo shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed noolal u ah, hadday tahay anfaaciga la cuno. Dhulka lacagteenni waa baaba'day oo waa is ognahay. EVC-ga shanta qaaradood qofka qaraabahoo jiro dadka EVC-ga ugu soo diro, hooyada galaaska caanaha suuqa keento EVC bay ku gadataa, xoolaha la gato oo Soomaalida nolosha waa EVC-ga lagu gataa. Meesha la yidhaahdo Wantay bay ka gudbeen. 14 kilomitr gudaha gobolka Gada markay galeen, shacabkii Soomaaliyeed oo dhulkaas deganaayo ciidamada Kenya dagaal baa ku dhex maray meesha la yidhaha Xiise Uguur, Abbaageeliya, Qube. Meeshaas addoonta baktigeedii weli waa uu yaallaa. Shacabka Soomaaliyeed waa ugu bishaaraynayaa 14 kilomitr gudaha gobolka Gedo 27-kii bishan jareertii lagu laayay weli baktigeeda waa yaallaa. Shacabkaas Soomaaliyeed sharafka leh meel baadiyaa weeye meesha ay ka gudbeen, santarka xiriiriya degmada Ceelwaaq iyo degmooyinka kale oo mujtamacaas awalna dhowr jeer la gooyey. Anoo u mahad celinaya shirkadda Hormuud si mujtamaca noloshiisa ay usoo noqotay inay gooyaan bay rabeen. Waxaa iska dufaacay shacabkii Soomaaliyeed dhulkaa deganaa. 28-kii bisha ciidamada Kenya iyo 29-kii bisha ciidanka cirka Kenya waxay garaaceen gobolka Gedo qaybo ka mid ah, gaar ahaan Xiise Guur, Dhamaso, Iyey, Abbaageelle, Qube, Yaaqle, Likooley. Waxaa weeye dhul ilaa 80 kilomitr bay gudaha gobolka Gedo bay garaaceen. Waxaa meeshaas ku baaba-a ay ku burburiyeen xoolo Soomaaliyeed aada u fara badan oo nool u badan, geel, ari, lo, awr gaadiidahoo cid jiilaal joogto Soomaaliyeed ay dhaansanaysay. Shirkaddii Hormuud gurigii ay ku dhisnayd baa wax gaareen Ilaahay fadligii, oo diyaaraduhu ay gantaalla ku dhufteen, laakiin matoorkii iyo taawarkii midna gantaal lama ayna helin. Waa 28-kii iyo 29-kii. Okay, ilaa shalay oo bisha saddexaad ay 2 ahayd iyo ilaa 25-kii bisha degmada Buulaxawa waxaa ku socday duqeyn. Shalay waxaa soo weeraray kooxdii xamaaliinta ahayd ee Kenya madiidinka u ahayd iyo ciidamada Kenya isla socdo magaaladii Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaa lala dhaca duqeyn aad u fara badan, guryo badan baa baaba'ay, shacab Soomaaliyeed baa wax gaareen. Ciidamada qalabka sido ee Soomaaliyeed waa kuwa awood u leh tilaab kasta oo ay Kenya qaada beddelkeeda inay ka jawaabaan, laakiin waxbaan ilaalinaynaa. Waxaan ilaalinaynaa saddex waxyaabood. Lamber 1, walaalaha NFD oo dhiban oo cadowga gumaysiga uu haysta, nala dhashay, nala dhiiga. Waxaa la yidhaahdaa hadday awru dirirta alaabbaa baaba'dee, waa ilaalinaynaa. Lamber 2, xadbeenaadkii Ingiriiska uu sameeyo jinni kusaarka ahaa, caalamkan cadaaladdu ay ka dhammaatay, calanka xunoo giirgiirka leho sawaaxiliga oo ka taagan inaan ku xadgudubnana waa qawaaniin oo iyaduna waa ilaalinaynaa, annagoo garanayna dhibka haysta walaalahana NFD. Lambar 3 waxaa weeye dal burburay oo dib u dhis iyo isu keenid u baahan baan qabaana u nahay, annagu qabaanadii dalkaan nahay iyo calanka baluugga ah. Waxaan diidaynay dagaal aan amar ahayn ee dowladayadu ay raalli ka ahayn inaan galnaan u adkaysanayna. Ma aha waxaasoo nagu dhacayo inaan wax iska celin weynay macnaheeda ma aha. Shalay oo bisha saddexaad ay 2 ahayd, ciidamada qalabka sida waxay qaadeen tilaabtii loo dhaariyey, loo tababaray, la baray oo ay ahayd, taasoo ah isdufaacid sharafu ku jidho. Meeshaas shalay waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka degan NFD iyo gobolka Gedo, haba ugu sii darnaadeeno walaalaha NFD countiga Mandera iyo walaalaha gobolka Gedo degmada Beled Xaawo, kuwaas oo waxa weeye dhibaatada cadowgaas cawaanka uu damacsan yahay iyo doqomada xamaaliinta oo lagu shaqaysanayo arrintooda dad wada garanaya ay ahaayeen. Waa u mahad celinayaa. Waxaa weeye kooxdii xamaaliinta ahayd shalay meeshaas wax iska celin ma lahayn, ayagii addoontaba way carareen. Waxay xala u hoydeen fiigoodii horjoogayaasha iyo hoyga dembiilayaasha oo ah ciidamada Kenya, Cumar Jilcow meesha la yidhaahdo. Waxay isku baadi aruursanayaan hadda sidaan ka warqabno Kamoro Golja iyo Cumar Jilcow. Waxaan halkan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba ugu sheego, waxaan nahay kuwo ka jawaabi karo wax kasta oo Kenya tilaabaho ay qaado, goortii la doono iyo goobtii la doono, lianna waa waxa nala baray. Waxa aan dhowraynayna waa idiin sheegnay, walaalaha NFD oo dhiban iyo shacab Afrikaanahoo la degan waa dhowraynay. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Uhuru Kenyatta iyo taageerayaasheeda macalxamaaliinta. Waxaan leeyahay Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, barasaabkii gobolka Jubbada Hoose oo xiran muddo 6-7 maalmood ah, meeluu ku xiran yahay aan la ogeyn, wax war iyo wacaala aanan ka haynin. Haddaan nahay reer Jubba, 24 saaca gudahood waa in xornimadiisiyo waafiya uu helo. Hadduusan helin, tallaab waxaan qaadaynaa aanan cidna kaga amar qaadan oo ku aadan ayada. Sabab saddexda qof oo si gaara calanka naga dhexeeya, si gaara guudka loo saaray buu Cabdirashiid ka mid yahaa, barasante, barasaab iyo safiir. Haddaan ninkaa uusan xornimadiisa helin oo si sharaf leh weliba oo bolojees ku jiro aynan xukuumadda Nairobi aysan ninkaas xornimadiisii ugu soo celinin, waxaan awood u leenahay saacaddii la doono iyo sidii la doono inaan tilaab uga qaadno. Wixii aan ilaalin jirnay ma ilaalin doono. Waa qodob. Qodobka labaad, shacabka Soomaali baan waxaan u sheegayaa, waxaan ma cusbo. Qofkii dhallinyaro horee beledaho aabbaha warayso, haddii aabbahaa dhintayna nin la da'a warayso. 1957-dii kuwa xamaaliin ah oo Ingiriiska iyo addoontaana la guumaysto u shaqaynayo, jinsigana Soomaali ka ahaa jiray. Xornimadii markii la helay 1967-dii, kuwa Soomaaliya ay dooratay oo taaj la saaray baa NFD gaday oo caruuso ku gaday. Waxaad ogtihiin 82-dii Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo sharafkaad ogeydeen lahaa, kuwo Xabashida la socday inay Galdogob iyo Balanbal la soo weerareen, kuwii ayagaa haraadigoodii iyo awlaaddoodiina weli Ay u hamuun qabaan haybadda Soomaaliyeed in lagu xiro addoon la addoonsan jiray. Gabay waxaa jiray la yidhaaha leegadu hagaagay wadiya heegankii calanka guumaysiga dad hoos joogay oo hiifayaa jiray. Dad baa waxay leeyihiin maamul Jubbaland la yidhaahdo iyo waxaa dagaalamaya Soomaaliya. War ma dhoohantiin say wax idinka yihiin? Yaa Jubbaland la yidhaahdaa? Soomaaliya awo. Soomaaliya caasimadeedu waa Xamar. Dowlad bay leedahay Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, qoys weliba lagu qaybsaday, inkasta oo inaan ka hadla aynan habboonayn, laakiin qof kasta oo Soomaaliya uu saami ku leeyahay. Dowladdii Soomaaliyeed iyo caasimaddii miyaa laga dhisa Jubbaland? Kow, gobolka Jubbada Hoose 14 goobood buu ciidanka Kenya ka degan yahay. Ciidanka Kenya waxaan jinni kusaarka ahoo addoontan iyo jinnigan xamaaliinta ee dalkeenna qandaraaska lagu siiyo 3630 nin baa u qoran Kenya. Waxaan idin caddaynayaa 13,700 oo askari oo saddexda ciidan markii laga reeba asluubta, saddexda ciidan oo kale isugu jira military, boolis iyo nabad sugid isugu jira gobollada Jubba jooga 16 goobood. Degmada Ceelwaaq xadka NFD bay ka degan yihiin dhinaca koonfureed, iyo meesha la yidhaaha Gariley oo iyaduna dhinaca koonfureed Ceelwaaq ka xigto, Ceelwaaq ka tirsan. 14-ka kale waa gobolka Jubbada Hoose. Waxaa degan ciidanka cirka gobollada Jubba, waxaa degan ciidanka badda oo mariiniska la yidhaaha gobollada Jubba, waxaa degan nabad sugiddi, waxaa degan booliski Kenya baa wuxuu ka shaqaynahayaa Kismaayo iyo Afmadow. Waxaad ogtihiin iyada oo dowladeennii iyo saraakiishii ciidda iyo calanka dufaacaysay magaalada Kismaayo laga soo celiyey. Waa idinku markhaati gashanaya Genaraal Bogmadow oo xukuma qeybta 43aad iyo saraakiil kaloo badan, kuwana xirxiran yihiin. Wasaaraddii arrimaha dibadda Kenya iyo wasaaraddii gaashaandhigga Kenya inay magaalo u tahay Kismaayo aad ogtihiin. Waxaa weeye marka dadka guumaysiga u jilicsan oo doonayo in daciifnimo lagu noolaadow, maanta ma awooda, awood ma u leeyahay Axmed Madoobe iyo gacan ku-dhiglayna koray inay yidhaahdaan gumaratoore Cabdirashiid Cabdullaahi Gooni maxaa lagu xira? Ma karaan. Ayaga laftoodaa la haystaa, qalbiga laga haystaa. Xornimadu waa qalbiga, in la xoreeyay u baahan yihiin. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed marka inaan u sheego, annagu ciidda qowsaaraan ka naha. Cidda goobta ay degan tahay, guriga ay degan tahay iyo deegaanka ay degan tahay, ummad Soomaaliyeed bay ku masalaysaa. Askariguna meel walbuu qowsaar ka yahay. Zaylac baa qowsaarna looga dhigi karayaa. Haddana xuduudda NFD, xadbeenaadka iyo Jubbooyinka weeye meesha laysku haysto. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed ow, yaan la idin seexin. Waxyaabaha la isku seexiyo oo qurunka iyo qabyaaladda iska dhaafa. Ilaa 1957-dii waxaa jiray dad guumaysiga daba socda, sidaan idiin sheegay, leegadu hagaagay waday iyo heegankii calanka guumaysiga dad hoos joogay oo hiifayaa jiray. Waxaan idiin sheegayaa dadku waana dhalanayaa waana dhimanayaa, dadaan dhul lahayna sharaf ma leh. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafka badan oo aan jeclahay, raaska raas, kuwa dibadda jiro iyo kuwa waxa weeyo la guumaystay NFD iyo jooga meelaha kaloo la midka ah, waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan awood u leenahay tilaab kasta oo ay Kenya qaadda inaan ka aargudano. Goob kasta Bangal iyo bibiwan oo shala lagu diriiray, waxa degan waa dadkayagi, waxa daaqayana waa xoolahayagi. Waxaan adkaysi u leenahay gaajada, oonka, qoraxda, xabadda, dhaxanta iyo socodka dhirta iyo hawdkaba adkaysi baan u leenahay. Waxaan idin leeyahay marka dadka qalbiga xorta ka ahoo Soomaaliyeedow, adinkoo gacmaha is haysta u diyaargarooba in ciiddeenna la dufaaco, u diyaargarooba inaanan cidna ku duulin. Waxaan doonayaa walaalaha NFD inaan ammaan u celiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Markii aan ka reebo xamaaliintu xag iyo xaggaba waa jireen, Jubbooyinkana xamaaliin baa jirta addoonta u adeegayso, NFD na kuwo in la dulaysta raalli ka ahaa jiro tiro yar. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha NFD. Waxaan ugu mahmaahayaa maahmaaha annaga iyo ayaguba aan leenahay, reer koonfurku ay ku mahmaahaan oo la yidhaahdo ha guurto iyo ha nuugtaba ogama darto. Xoola dhaqato weeye Soomaalidu, xooluhuna mar walba in la raro meel cosaba la geeyaa ku fiican. Neefka irmaankaana cunugu inuu nuugo nirugtu weysha ama waxarta. Marka waxay yidhahdaan ha guurto iyo ha nuugtaba ogama darto. Haddaad weydeen dowlad, Aad ku hoos nooshihiin oo sharaf leh. Wallaahi bilaahi inaad dagaalantaan inayna idinkaga daraynin. Ma aha inaan dab shidayo, laakiin waxaa idin haystaan ogahay oon la daqanayaa, waxa aan ilaalinayana waan idiin sheegay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa aad ku jirtaan waxaa weeyo waxa looga bixi kara raganimo, dhiig la huro iyo dhaqaalo la bixiyo. Waxaan salaamayaa mar labaad ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba iyo saxaafaddaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.